Kalimaad kooban inaan ka dhaho fawaa'idda ama thamaraadka taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Horey waxaynu usoo aragnay salafkii taqwada xaqiiqadeeda iyo waxa ay ku fasireen. Taqwada faa'iidadeedu aad bay u fara badan tahay, Qur'aankana in badan baa Ilaahay kaga warramay, nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam axaadiista saxiixa ah wax badan buu kaga hadlay. Faa'iidadeeda qeybo ka mida ayaan marka soo qaadanaya haddii Ilaahay intii waqtigiina ka gaaro. Waxaa ugu horreyn ka mid ah maxabatullahi tacaala. Qofka taqiga ah oo tilmaamihii aynu soo sheegnay laga helo oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa jeclaada. Qof wuxuu noqonayaa Ilaahay uu jecel yahay, sida Allah uu yidhi: "Ina Allaha yuxibu almuttaqiin." Ilaahay waa jecel yahay dadka ka cabsada. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Qofka haddii Ilaahay jeclaadana, haddii Ilaahay waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waxa danta ugu jidho ayuu Ilaahay waafajinayaa, wixii dhibto ay ugu jidhana Ilaahay waa ka difaacaya subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada kale oo taqwadu ay leedahay waxa weeye raxmatullaahi tacaala fi dunya waalaakhira. Qofka taqiga ah oo si dhab ah Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala, adduunka iyo aakhiraba Ilaahay waa u naxariistaa. Aakhirana jannaduu geliyaa, adduunkana wuxuu noqonayaa qof sacaada iyo nolol wanaagsan ku nool ayuu noqonaya. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya." Jannada waxaa dhaxlaya addoommada Ilaahay inta Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah waatuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin." Jannadaas Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ballaceedu samaawaadka iyo dhulka oo la isku qabtay inuu la-eg yahay, weynideeda ayaa Ilaahay inoo tilmaamaya. Ballaceedu intaa la eg yahay, dherarkeeduna haddii waaba kasii dheer yahayba. Allah wuxuu yidhi waxaa loo diyaariyey uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay markii la weydiiyey can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna, maxaa ugu badan oo dadku jannada ay ku galaan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Taqwa Allah wa xusnu lkhuluq." Ilaahay oo laga cabsado iyo qofka oo dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiya. Markii la weydiiyey waxa ugu badan oo naarta lagu galo maxay tahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alfamu waalfarj." Waxa weeye afka iyo farjiga. Waxa ugu badan oo naarta lagu galaana labadaa wey. Mar kale fawaa'idda ama hamarada ee taqwada waxaa ka mid ah sababun licawni Illaahi subxaanahu wa tacaala wa nasrihi wa ta'yiidihi wanajaati min shari alacdaa. Taqwada Ilaahay waxay sabab u tahay qofka Ilaahay inuu u kaalmeeyo, Ilaahay inuu u hiiliyo, oo cadowgiisa Ilaahay inuu uga hiiliyo subxaanahu wa tacaala. Allah waatuu yidhi: "Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit." Haddaad saburtaan, Ilaahayna ka cabsataan, kuwa gaalada ah iyo dadxunka dhagartooda iyo kaydkoodu waxba idin yeeli mayo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay ayaa Allah idinkaga difaacaya. Mar kale Allah waatuu yidhi: "Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun." Ilaahay weligii wuxuu la jiraa oo u hiilinayaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waa dhufays adag oo qofku waxa uu ka cabsanayo uu ka gelayo. Waa ammaan qofka Ilaahay ka cabsadaa, Ilaahay amni uu ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo qofku uu ka welwelayo oo ka cabsanayo ayaa Ilaahay kaga difaacaa adduun iyo aakhiraba. Allah waatuula: "Faman ittaqaa wa aslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Qofka Ilaahay ka cabsada, camalkiisana hagaajiya, wax soo socdana dadkaasi ka welweli mayaan, wixii ay soo dhaafneenna ka murugoon mayaan. Ilaahay baa cabsida ka ilaalinaya oo ay cabsida ku ilaalinaya Ilaahay ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah waatuu yidhi: "Wayunaji illaahu aladiina taquu bimafaazatihim laa yamasuhum suu'u walaa hum yaxzanuun." Kuwa Ilaahay ka cabsaday Ilaahay ayaa badbaadinaya, goob badbaado iyo meel badbaado ayaa Ilaahay ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wax dhibaato ana taaban mayso oo xumaan ah, mana murugoonayaan oo Allah baa ilaalinaya. Taqwada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah Tubcisu fi lqalbi annuura wa taqwa basiiratah fayumayizu bayna maa yanfacuh wamaa yaduruh. Taqwadu qofka qalbigiisa nuur bay gelisaa, garaadkiisa iyo caqligiisa ayay siyaadisaa. Markaas ayaa wuxuu noqonayaa qofkii qof basiiro leh oo waxa anfacaya iyo waxa waxyeelaya kala garanaya. Dadkaan Ilaahay ka cabsanayn intaa intay waxay ku dhacayaan badanaaba waa wax naftooda waxyeelaya adduun iyo aakhiraba. Laakiin qofku hadduu taqwo leeyahay, taqwadaas ayaa qofka waxay ka dhigaysaa qof caqligiisa ku kala soocaya maxaa wax ku taraya, maxaase wax ku yeelaya adduun iyo aakhira. Markaasuu qofku wuxuu wax yeelayana iska ilaalinaya, wixii wax tarayana uu ku dhaqmaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Dad iyo muminiinta, haddaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaan. Furqaankaas waxa weeye maa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, qofku xaqii iyo baatilkii, saxdii iyo khaladkii, wixii xumaa iyo wixii fiicnaa wuxuu ku kala sooco ayaa Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah waatuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah waaminuu birasuulihi yutikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih. Markii Ilaahay laga cabsado, Allah wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa nuur adduunyada aad ku madhaan. Qofka taqiga ahi qof iftiin wata weeye, macnawi ayuu wata. Markaasuu wuxuu ku kala soocayaa waxa xun iyo waxa wanaagsan. Taqwadu qofka waxay siisaa tucdi alcabda quwatan liqalabati shaytaan. Qofka taqiga ahi shaydaanka waa ka adagyahay, laakiin qofka aan Ilaahay ka cabsan shaydaankaa ka adag. Allah waatuu yidhi: ina aladiina ittaquu idaa massahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya, shaydaanku hadduu waswaas ku taabto, markaba waa isxusuusanaya. Markaasay shaydaankii ka cadow iska naarayaan, Ilaahay ka magangelayaan, wixii uu farayna way tuurayaan. Markaasay noqonayaan faidaa hum mubsiruun, kuwa xaqii arkaya bay noqonayaan. Shaydaanka waswaaskiisa qalbigooda Ilaahay baa ka badbaadinaya subxaanahu wa tacaala, waxaana u diideysa cabsida Ilaahay ay ka cabsadeen. Cabsida Ilaahay waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu helo ajarka aad u weyn, qofka Ilaahay uu abaal mariyo subxaanahu wa tacaala. Wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Ma rabtaa Ilaahay xaggiisa ajar fara badan in lagaaga qoro? Ilaahay ka cabso. Haddaad Ilaahay rumaysaan, Allahna aad ka cabsataan, ajar weyn baad leedihiin baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale, thamaraadka ama faa'iidooyinka taqwada waxaa ka mid ah tawsiicu risqi wa fatxi masiidin min alkhayraat. Taqwada Ilaahay risiqa ayaa Ilaahay ku waasiciyaa, qofka khayraad fara badan ayaa Ilaahay ugu furaa subxaanahu wa tacala markuu Ilaahay ka cabsado. Qur-aanka ayaa aayaad dhowra sida Ilaahay ku caddeeyey waxaa ka mid ah: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsada, dhib kastoo ku timaada Ilaahay wuxuu u sameeyaa meel uu kaga baxo, meel uusan filayn ayaana Ilaahay risiqa uu ka siinayaa subxaanahu wa tacaala. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Allah waa isagii lahaa mar kale, dadku hadday iimaan saxiixa iyo taqwo dhab ah ay la imaan lahaayeen, cirkana Ilaahay wuxuu yidhi waxaan uga soo dejin lahayn barakaadka cirka ayaan u furi lahaa, iyo dhulka barakaadkiisa labadaba waa u furi lahaa. Cirka markii barakada Ilaahay uu furo oo roobkii la badiyo, barakada dhulkana Ilaahay uu soo saaro, dee risiq waasac baa la helay, nolol fiican bay dadkii helay. Marka dadku hadday Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay baa wuxuu waafajinayaa asbaabihii nolosha. Asbaabaha nolosha qofku in la waafajiyaa wax weyn wey. Innaga hadda dhulkeenna waynu ognahay, waa dhul barwaaqo ah, waa dhul hodan ah, laakiin waxaa maqan waafajintii Ilaahay uu dadka uu waafajin lahaa dhulka inay ka shaqaystaan. Hal wax baana hortaagan, inaan Ilaahay laga cabsan subxaanahu wa tacaala. Dowladnimadii baan Ilaahay lagaga cabsan, midnimadii baan Ilaahay lagaga cabsanayn, amnigii baan Ilaahay lagaga cabsanayn keeni lahaa in la shaqaysto oo dhulka la nooleeyo oo wax lagala soo baxo. Dadku marka hadday Ilaahay ka cabsadaan, risiqa Ilaahay wuxuu ugu furayaa asbaabihii nolosha oo dhan ayaa Ilaahay waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii kale, iyagoo dhulka barwaaqada ah dul hoganaya ayay waxa weeye mucaawano iyo hay-ad iyo waxaan qiimo lahayn noloshooda iyo risiqooda ay ku xiray.
Faa'iidooyinka taqwada waxaa ka mid ah tafriiju lkurab wa taysiir alumuur. Ma rabtaa kurbo ku haysa Ilaahay inuu kaa qaado, arrimahaaga inuu kuu sahlo? Ilaahay ka cabso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada makhraj baa Ilaahay u yeela wax kastoo ku yimaada. Dhinaca kalena arrimaha ku cuslaadoo dhan Ilaahay waa u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waa ciribdameedka. Ciddii Ilaahay ka cabsata ayaa ciribdameedka yeelata oo dhulka u hadha oo wax ka noqota. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin fi dunya waalaakhira. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fasbir fa ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Rasuulka Ilaahay oo sabr, adkayso, waxaa ciribta dambe yeelanaya nasriga iyo guusha waa dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilah yuurisuhu man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nabiyullaahi Muusena qowmkiisa markuu waaninayey waatuu ku lahaa: war Ilaahay kaalmaysta oo sabra, arlada Ilaahay baa iska leh, wuxuuna dhaxal siiyaa ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mid ah, waana kuwee? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waa dadka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ka cabsada waa dadka wacdiga iyo waanadu qalbigooda ay galaan, oo marka la waaniyo waanadu qalbigooda saamayn ay ku yeelanayso, oo Qur-aanku qalbigooda uu saamayn ku yeelanayo, oo xadiiska Nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigooda uu saamayn ku yeelanayo, oo qalbigooda isbeddel markaa uu ku dhacayo. Allah waatuu lahaa: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Suurat Lbaqara markii Ilaahay uu bilaabay subxaanahu wa tacaala aliflaamiim kadib, Allah wuxuu yidhi: kitaabkaas shaki kuma jiro Ilaahay xaggiisa inuu ka soo degay, wuxuuna hanuun u yahay oo ku hanuunayo ka faa'iidaysanaya kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Hada bayaanu linnaasi wa huda wamawcidatu lilmuttaqiin. Mar kale Ilahay wuxuu yidhi: Qur'aanku waxa weeye waa baaq dadka Ilaahay usoo diray, waana hanuun iyo waano. Yaase kuwaana qaadanaya ku hanuunaya? Lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah waatuu yidhi: wainahu latadkiiratu lilmuttaqiin. Qur-aanku wuxuu waano u yahay kuwa Ilaahay ka cabsada. Taqwadu waa tilmaanta ay gaarka leeyihiin awliyaa Allah. Ma rabtaa weli Ilaahay inaad noqotid? Ilaahay ka cabso. Qof kastoo Ilaahay ka cabsada oo mu'min ah weli Ilaahay wey. Allah waatuu lahaa: alaa ina awliyaauhu ila almuttaquun walaakina akharahum laa yaclamuun. Aayadda Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka Ilaahay awliyadiisa ah, Ilaahay xigtada u ah, inay yihiin oo keli ah kuwa Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah waatuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka Ilaahay awliyadiisa ah wax soo socdana kama welwalaan, wax tegayna kama murugoodaan, oo kuwa yihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kullu man kaana mu'minan taqiyan kaana lilaahi waliyan. Wilaayada dadku hadda in badan meelo aysan jirin laga raadiyo, dad laga yaabo inaysan weli ahayn la dabagalo, labadaa shardi baa laga helaa, ay ku jidhaa iimaan saxiixa iyo attaqwa oo keenaysa wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna qofku inuu la yimaado sala Allahu calayhi wasalam, wixii laga reebana inuu ka haro. Taqwada Ilaahay waa miisaanka bini aadamku ay ku kala sarreeyaan Ilaahay agtiisa, ay ku kala fadli badan yihiin. Suurat Alxujuraat markii Ilaahay inoo sheegay inuu bini aadam uu ka abuuray lab iyo dhadig, macnaha Nabiyullaahi Aadam intii ka dambaysay marka laga reebo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo isaga hooyo keliya laga abuuray. Allah waatuu yidhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadoo waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, markaasaan waxaanu idinka dhignay shucuub, ummado ayaan idinka dhignay iyo qabaa'il. Waxaan la idinka dhigay qofku meesha uu ka yimid inuu aqoonsado, waa reer hebel hebel qofka la yidhaa in la yidhaahdo, iyo waa ina hebel hebel, waa sharaf. Inta oo markaa la isku xiriiriyo qofku qaraabadiisa uu ku garto, intaas ayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shucuub iyo qabaa'il uga dhigay. Markaasa Ilaahay inoo sheegay miisaanku inaanu ahayn iyo sharafta iyo karaamadu qofkaasi waa reer hebel ee ay tahay hadda in sida loo kala cabsi badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan oo idinku nasabsan Oo idinku darajo weyn qofka idinku cabsi badan. Dadka waxaa lagu miisaamaa marka ma madaxbaa, ma xooluu haystaa ma aha, ma dad buu leeyahay ma aha, ma magac buu leeyahay ma aha, ma cilmi badan buu leeyahay ma aha. Waxa weeye Ilaahay ma ka cabsadaa. Qofka Ilaahay ka cabsada oo taqiga ah, kaas way midka Ilaahay agtiisa sharafta ka leh. Taqwada Ilaahay, Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, waa jiscinka ugu muhiimsan oo la jiscinto oo la qaato. Markii xajka Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala, dadku alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafata walaa fusuqa walaa jidaala fi lxaj. Markii dambe Allah waatuu yidhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa jiscinkiina qaata. Dad baa waxay yidhaahdeen baa la yidhi, mar haddaan beytka Ilaahay u soconno, Ilaahay baan marti u nahay, jiscin qaadan mayno. Jiscinkiina qaata baa Ilaahay, ha ka teginin. Haddana fa ina khayra zaadi taqwa, waxa jiscin laga dhigto iyo sahay Ilaahay cabsidiisa ayaa ugu khayr badan subxaanahu wa tacaala. Qofka muminka ah aakhiruu u socdaa, safar dheer buu ku jiraa, gooruu dhammaan doono ma taqaanid. Mar walba qofku marka jiscinkiisa waa inuu wato. Jiscinkaasina waxa weeye ama sahaydaasi Ilaahay cabsidiisa waa inay noqotaa subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waxay sabab u tahay qofka camalkiisa Ilaahay inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Camalkii aqbalitaankiisi shardi waxaa looga dhigay ikhlaas. Ikhlaaskuna waa qofku qalbiga inuu ka cabsanayo markuu camalka la imaanayo, Ilaahay keliya dartiis inuu camalkaa ula imaanayo oo ujeeddo kale aanu ka lahayn, Ilaahay keliya inuu kaga cabsanayo. Markaas ayaa camalka Ilaahay aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Labadii wiil oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii uu faray nebigu Ilaahay xaggiisa laga yidhi qurbaan sameeya, allabari sameeya, qofkii markaas Ilaahay allabarigiisa uu aqbalo ayaa sax ah oo go'aankiisa loo fulinaya. Labadii midkood ayaa allabarigiisa la aqbalay, kii kalena lama aqbalin. Markaas waatuu yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Markuu yidhi Allah subxana wa taala naba abnay Aadam bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala aqtulannak qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Waa ku dilayaa markuu yidhi, maxaa allabariga loo aqbali waaye? Allabariga aqbalkiisa Ilaahay baa haysta bu. Ilaahayna wuxuu ku aqbalaa taqwa, inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Taqwadu waa calaaqaadka keli ah oo adduunka xiriirka dadka ka dhexeeya ama calaaqad ka dhexeeya, waa calaaqada keliya oo aakhiro gaaraysa oo haraysa. Wixii kaloo calaaqaad oo dhan adduunka looga tegaya, hadday tahay calaaqad xoolo dadka kaala dhexaysay, hadday tahay mid qabiilnimo, hadday tahay mid xisbinimo, hadday tahay dan kale, waa laga dhaqaaqaya. Calaaqada haraysa iyo saaxiibtinimada haraysa waa midda Ilaahay lagaga cabsaday. Labadii qof oo adduunka Ilaahay dartiis saaxiib ku ahaa, xiriirkooda aakhiro waa sii soconaya. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Bal intii kaleba cadow bay isu noqonaya marka aakhiro la tago. Laakiin dadkii Ilaahay dartiis iyo Ilaahay cabsidiisa ku saaxiibay, iyagaa saaxiibtinimadoodii way sii soconaysa. Taqwadu waa midda keenta liibaanta adduun iyo aakhiraba. Liibaanta waxaa la yidhahdaa qofku wixii uu doonayana Ilaahay inuu siiyo oo wax taraya, wuxuu ka cabsanayana Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Taqwadaa lagu helaa. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqi fa ulaa'ika hum lfaa'izuun. Allah waa tuulaha qofka Ilaahay ateeca oo Ilaahay ka cabsada oo cabsida Ilaahay daa'ima, kuwa liibaanay kuwaa wey. Taqwada Ilaahay dembi dhaaf baa lagu helaa. Ma rabtaa Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo? Qof aan dembi wadanay inuu kuma jiro. Naf iyo shaydaan ayaa dadka xiriir la leh, aakhiru zaman iyo fitankiisa ayaana ku hareeraysan. Waxa dembi dhaafka lagu helayaa in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Marka Ilaahay laga cabsado, wax wanaagsan lagu hadlo, camalka la hagaajiyo, qofka qalbigiisa taqwada ay ku weyn tahay, Allah wuxuu yidhi acmaashiinana Ilaahay waa hagaajinaya, waa toosinaya, Ilaahayna waa idin dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ugu dambaynta, taqwada Ilaahay cilmiga iyo waxbarashada ayay qalbigiisa u fudhaa qofka. Qofka Ilaahay ka cabsada Qalbigiisa cilmigu waa nuur, nuurkuna meel macsi ka buuxdo iyo cisyaan ma galo. Nuurka cilmigu wuxuu galaa qofka qalbigiisu markuu Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Allah waa yidhi: wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, markaas ayaa Ilaahay idin baray oo cilmiga qalbigiina u furay.